Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon xogayihii ciyaaraha ee xisbiga Waddani oo galabta isagoo jeefadaha nagu weedaartay afka miragadac, dowladda Urdun oo cantatabtay fiidmeer magaceeda lagu sheegay tiro 10 dhiman, Madaxweyne Biixi oo cafis u fidiyey 606 qofla, Faysal Cali Waraabe oo sheegay in furista ururadu ku tahay wadnagow siday Muuseba ugu ahayd wadnahaw, Xasan Sheekh oo baryo wax kaga dayaya Alatariya iyo askartii Soomaalida ee halkaas isula la geeyey oo saxari layl daran, fadhiisinkii Imaaraadku ka xaxaadhay Boosaaso oo la bilaabay iyo birqala halkaas gadiidkii maanta laga dejiyey, Itoobiya oo aqalada ah u iftiiminaysa gafur culusta Kenya, ina Baydan oo isu jacfeeriyey sidan iyo qaaradda guduudan, mas'uuliyiinta xisbiga Waddani oo si heer sare ah loogu sara kacday iyo weliba ciidda oo dhaqaaqday ceelka Hargeysa, reeraha Biritan oo markalis waayey, Erdogan oo u quwaaxiyey bahwadaagtiisa Usbakistan iyo Bilaadamiir Putin oo ka dhaarmaray inuu fooda geliyo shirka ciyoon u furmaya qolyaha ee bawskaga u dhiibay. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Dowladda Urdun ayaa soo saartay maanta fiidmeertii ugu horreysay ee dagaalka, taasoo ay ugu magac dareen fiidmeerta 10 ee ay malaqboodhiyaan dalalkan Carbeed ee Urdun la yidhi. Waxay sheegeen inay fiidmeertani hayaamin karto 2000 oo geedi oo cokan iyo oomanba isugu jira, ama sii socod iyo soo socodba leh, sidoo kalena iyada oo raran iyo weliba iyada oo caddaysma ahba ay hawada saqaafayn karto. Waxay sheegeen inaan cidina ka taakulaynin faragelinta iyo farsamaynta fiidmeertan. Waxay sheegeen inay samaynta balanbaalistan ku baxeen lacago aad u badan, islamarkaana ay ku bixiyeen dadaallo aad u ballaadhan. Waxay sheegeen dowladda Urdun inay fiidmeertani ciidamadooda ku soo kordhin doonto tabar, tayo, taag iyo weliba awood kala duwan, islamarkaana ay u fududaan doonto inay helaan xogo kala duwan oo ka dahsoona. Waxay sheegeen inay fiidmeertani dhowaan ka howlgeli doonto dalka Urdun, islamarkaana ay qaban doonto howlo ku cuslaa ciidamada dalka Urdun. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay beesha Carre Edeg ciidamadoodii u guurayeen ama u kala dheereynayeen sidii ay u samaysan lahaayeen fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn amaanay cidi wadin, islamarkaana abbaaraha goobaha loogu talagalay ama lagu soo buuxbuuxiyey, kuwaasoo keena guulo ballaaran oo dhanka dagaalka. Waddamada muddooyinkii ugu dambeeyey horumarka fiican ka sameeyey dhanka gaadiidka iswada ee cirka, gaar ahaana fiidmeeraha dagaalka, waxaa ka mid ah Aljeeriya, Iiraan, Bakistan, Induneisiya, Maleysiya, Turkiga, Urdun, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Maraykanka, Hindiya, Ruushka iyo weliba qaar kale, kuwaasoo dhammaantood u toogahaya inuu mid kastaaba iibgeeyo saanadiisa dagaalka ee bilaajabaqda ah ee hawada sare. Ugu dambayntii, hadda ayaad mooddaa inay waddamada Muslim la yidhi ee Carre Edeg ay wax iskaga dayayaan maraq boodhinta saanadda hawada sare ee diyaarada la yidhi, kuwaasoo hadda ka hor u soo qaadaya taagtooda ciidan ee dhanka cirka. Ugu dambayn, dowladda Urdun ayaa hadalkeeda ku soo gebagabaysay hodhigdee ahey. Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID Tumaal Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu maanta shir la qaatay xubnaha fulinta ee xisbiga UCID, iyagoo soo saaray go'aanno u gaara xisbigiisa. Wuxuu sheegay inay la qabaan beesha Carre Edeg baaqa ay soo saareen ee ay ku doonayaan in Somaliland laga qabto doorasho madaxtooyo. Wuxuu sheegay inay 13-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar, oo ay hadda ka hadheen wax ka yar 3 dhalaarood, aanay aqoonsanayn wax dowladda oo ka jirta ceelka Somaliland. Wuxuu sheegay inay dalka ku soo beegan tahay tookh iyo toodho kaga imanaysa meelo shisheeye. Wuxuu sheegay in howlgalladii lagu soo saarayey biyaha ee Xumba Weyne iyo Geedeebleh lagu biyola'yahay, islamarkaana aanay Hargeysa diniin biyaa haysan. Wuxuu sheegay inay isla qaateen isaga iyo xubnaha fulinta ee xisbigiisu inuu gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye dalka Somaliland haanraawihii ugu ballaadhnaa. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in xisbiyada mucaaradka ah ay soo dhisi doonaan dowlad cankamud ah oo daantooda ku eg wixii ka dambeeya 13-ka bishan aynu ku jirno. Wuxuu sheegay in deegaanadii dhowaan ay beesha Garxajis ku sheegtay inaanay doorasho ka qabsoomi doonin ay dowladda mucaaradkuna ku ekaan doonto. Wuxuu sheegay inuu u riyaaqay soo dhoweyntii loogu sameeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani meelo badan oo Somaliland ka mid ah, gaar ahaana gobollada bariga iyo xarunta looga arrimiyo Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu sheegay inay taasi ku tusayso sida ay dadku ugu jeel qabaan doorasho ka qabsanto Somaliland. Wuxuu sheegay inay sidoo kale dadku muujiyeen inay u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca carriga Somaliland. Ugu dambayntii, wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in waagii ururada la furay ee gugii 2012-kii ay isag fadhiyeen isaga iyo Madaxweyne Biixi, islamarkaana uu ahaa mid gariiraya oo jilbaha isla dhacaya.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inay xisbiyada mucaaradka ay maanta haysato oo ururadii lagu furay islamarkaana ay gariirayaan markoodii. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo warqad yar oo ka soo baxday xaggan iyo cabuudha madaxtooyada Somaliland ayaa lagu soo gasangeyray in wax cafis lagu sheegay loo fidiyey dad tiradooda lagu sheegay 600 oo qof oo lix qof la, kuwaasoo xidhana ahaa islamarkaana foodsaaro looga dhigay in loogu tudhay xumadda daran ee ka jirta Somaliland, taasoo lagu arkay qaar ka mid a shookiyada wax lagu qabiro ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ay xukuumaddu ka baqday sasna ka qaaday inaanay qaadi karin xaaladooda caafimaad dadka tiradaa leh, iyada oo ay in muddo ahba xumaddaasi ku goodiyeysay bulshada Somaliland. Waxaa firayaasha dalka loo dhigay xumaddaasi dad ka badan 2000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo la ildarnaa ifilada qandhada wadata ee ku dhufatay muddo laga joogo laba kalgeel oo dhowdhow oo ay si xawli ah uga socoto guud ahaan badda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ay gorfaysay arrinka xidhanayaashan saaka ooda laga soo qaaday, waxay go'aansatay inay dhacmaha ka jiido dadka dembiyada fudud ku xidhan ee ay waayuhu jeexjeexeen. Dhinaca kale, warqadan ka soo baxday cabuudha looga arrimiyo Somaliland ee cafiska loogu fidinaya tiradan xidhanayaasha ah ayaa waxaa ku suntanaa Madaxweyne Biixi. Docda kale, shirkii golaha wasiirada xukuumadda Biixi ayaa maanta isku raacay in doorashada madaxtooyada la qaban doono 9kii kalgeel ee ay hore u cayimeen guddida doorashooyinka Somaliland. Waxay sheegtay xukuumadda Madaxweyne Biixi in wixii xilligaa ka dambeeya ay dadka reer Somaliland u diyaargaroobaan doorashooyinka si nabad ah oo deganaansho leh. In muddo ahba waxay isku maandhaafsanayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland sidii loo qaban lahaa doorashada madaxtooyada, islamarkaana looga soo hormarin lahaa tan ururada, iyagoo ay xisbiyada mucaaradka ahina ay aad uga biyo karsanaayeen dambaynsiinta doorashada madaxtooyada Somaliland. Haddaba arrintan ay maanta ku dhawaaqeen golaha wasiirada Somaliland ayaa noqon kartaa laba miduun: inay tahay kaarjabin lagu durayo duulka mucaaradka ah iyo waxay caga ku jiitaan, islamarkaana lagu kala daadinayo tabaabashahooda ay hadda ku jiraan, iyo inay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku sandullaysay beesha Carre Edeg inay muddada 9ka bilood ah ku qabtaan doorashada madaxtooyada Somaliland, oo ay dhab ka tahayba arrintaasi ay isku raaceen golaha wasiiradu. Ugu dambayntii, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani Nuux Tadhase oo ka hadlayay meesha la yidhahdo stadiumka magaalada Hargeysa ayaa sheegay in lagu eryaday faash islamarkaana laga hoosgeeyey dhudhubaha mara meesha la yidhaahdo barhka. Wuxuu sheegay in loo geystay dhaawac waa isaga yaallihiise. Wuxuu sheegay inay ku yaallaan nabarro taaglihi. Wuxuu sheegay in loo geystay turxaan. Wuxuu sheegay in la bahdilay oo la ceebeeyey. Wuxuu sheegay inuu halkaasi ka waayey wax taageerayaala. Wuxuu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Marwe Milgana goobtaasi lagu dhaawacay islamarkaana lugta laga jiirsiiyey gaadhay. Dhinaca kale, waxaa cilifka bari ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey beretamaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku dhafan, iyagoo halkaasi isla amaaguuray ama isla alaamay. Waxaa halkaasi ugu soo baxay ama ka hortegay dad fuushan gaadiid kala duwan sida noohooyin, shaambo xayraanno, dameer qadiyayaal, booyado, duqaanno, dhoweeyayaal, geeyayaal, fogeeyayaal, sahalo, bari iyo galbeedo, safarsame, sacaado iyo wixii la mid a. Haddaba dadkaas ayaa ku baaqayay erayo ay ka mid yihiin doorasho, doorasho, 13-ka aynu ku jirno ee bishan, shirkii Burco, guddidii Gacan Libaax, iyaga ah oo ay qaar ka mid ah ay dusha kaga taalay daabaqadaha baadisocda u ah xisbiga Waddani. Dadkan ayaa sidii caadada u ahayd waxaa loo soo fuulay gaadhi dusha ka furan, iyagoo halkaasi murashax Ciro iyo guddoomiye Xirsi ay ku dhawaaqayeen dalka isbeddel ayuu u baahan yahay, Muuse waa tegaysaa, 3 dharaarood baa kuu hadhay, annagaa fadhiisanayna wambarka noo bannee, waa markayagii, iyo hadallo tabaatiig oo fara badan oo wadkood galay. Ugu dambayntii halkaasi waxaa kaga hortegay ciidamada nabadgelyada ceelka Hargeysa, iyagoo halkaasi ku bacalaariyey, sidoo kalena ku bacajoojiyey beledii ay dadkaasi la dheemaalayeen, iyagoo halkaasi ku hayey ilaa iyo intii ay dan isaga hadhimo doonanayeen. Warkeena labaad intiina gudbi doona daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warran waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.